40 goobood oo ku kala yaala gobollada Bay, Bakool, Shabeellaha Hoose oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayuu maanta ka furmay imtixaanaadka fasalka sideedaad oo ay ka mid tahay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana qaadaya Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa daahfuray imtixaanaadka fasalka sideedaad, kaasi oo sanadkan ay u fadhiisteen 7355 arday, laguna galayo goobahan 17 goobood oo gobolka Baay ah, 20 gobolka Shabeellaha Hoose, 3 gobolka Bakool, wadarta guudna ay ka dhigayso 40 xarumood. Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, ayaa faahfaahiyey.
Geeko oo eh 5-ta Juun 2021-da mayba iniska koynahe furitaanka imtixaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Imtixaankan waa imtixaankii lamaad burburkii dowladda dhex sanadka ama sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka. Geekana may furitaansha iniska koynay 2020-ka 2021-da. Guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeedba imtixaankan geeka mayba aan ku bilowday sisiman. Guud ahaan imtixaankan may ku qiib qaadahayte arday tiridiyo deerasa 7355 arday. Ardaydaas oo ah ku mid ah 4764 migil ah, 2591 oo bilaan ah.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa sheegay in sanadkan ardayda fasalka sideedaad u fadhiisteen ay aad u korortay Koonfur Galbeed.
Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qaadayso imtixaankan, markii hore waxaa qaadi jiray fasalka sideedaad daladaha waxbarashada oo meel fiican dalka soo gaarsiiyey waxbarashadii dalka ilaa haatan aynu ku sugannahay. Laakiin sanadkii ugu horreeyey, sanadkii hore ayaanu bilownay inaanu wasaaradda waxbarashada qaado. Ardadana waxaan u rajaynaynaa imtixaanka inuu yahay mid qiimeyn ah, uusan ahayn mid ciqaab ah.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Macalin ayaa daahfuray imtixaanaadka, isagoona u ballan qaaday ardayda kaalimaha hore ka gala imtixaanaadkan inuu abaalmarin doono.
Eed iyada farxad weyninka in geeka una ku qayb galna xafladan oo laga daahfuraaw imtixaanaadka fasalka sideedaad oo laka qobadahoy dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed, ilaa 15 degmo laka qobaday. Eed iyada aan ka faraxsagna. Marka xafladaas wal daahfuri, anuuna daahfurni oo gudoonkii Koonfur Galbeed kumid ahaa yaa daahfuri. Marka guul iyo may an rajeeyay guul unuun sideed kuri anka horey iyo warsiyaan oo geek hadda unu roogna imtixaanaadkeeni furinyo. Koonfur Galbeed may ku qayb galay 7300.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.